In jawaabtaas la idin siiyona ma mudneenin, ka raalli ahaada. Madaxweynow, adna waxaan kaa codsanayaa, arrintaas waa kaa qaldoontee madaxweynow, gacantaan ku qabsanaynaa annagii oo xisaab xildhibaanada saaxiibaday. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed way bukaan. Hadalkaas oo shalay aa jeedisay wuxuu ku reebay bukaan, inaad raalligelin ka bixisid intaasaan kugu nasteexnin lahaa. Ayd ka jeediya waa dhegaystay. Arrimihii shiidkay ka hadlaysay, madaxweynaha wuxuu yidhi dadka oo shiidka ka cabanayo khawaarijta ay lacag u aruurin jireen. Arrintaas waxaan rabaa horta shacbiga Soomaaliyeed inaan ka raaligeliyo iyo shabaabka dhallinyarada soo koraysa nooc walbay leeyihiin. Arrintaas ka raalli ahaadaan leeyahay, arrin idin qabata ma aha. Waa dareemi karaa nin jaamacad ka soo baxay, intaas waqti la soo geliyey oo haddana shaqo la'aane, caqabadaha uu la kulmaayo nolol ahaan iyo maskaxaama waa dareemi karaa. Ma istaahishaan, laakiin way dhacday. Madaxweynaha jamhuuriyaddan waxaa ka codsanaya arrintaas inuu raalligelin ka bixiyo. Arrintaas shacbiga Soomaaliyeed uma qalanto. Madaxweynuhu, arrintaas raalligelin ka bixi. Qofka waalidka ah iyo qofka waxbartay arrin ay dareemi karaan waaye. Arrintaas intaasaan ka leeyahay. Marka Ilaahay faraj ha noo wada furo. Waxaan u rajaynayaa dalkan mid maanta meeshuu taagan yahay mid ka wanaagsan oo barwaaqo leh, annagoo dhanoo wada shaqo helnay, ummaddoo dhanoo wada shaqaynayso, gabdhahoo wada shaqaynaayaan, Ilaahaan ka rajaynaynaa biidni Illaahi kariim.
Laakiin shaqo waa haystaa soo?
Haa, laakiin waxba ma taraysee. Ani haddii mid walaalkey gaajo hayso ama uu shaqo haysanin, boqolkiiba intaas 98 waddanka hadday dhallinyaro shaqo aan la'aan yihiin, wax ay ii samaynayso male. Shaqada aan haysto ani waxay niyaddayda iyo wanaaggayda farxaddayda ku jirto shacbiga Soomaaliyeedoo wada faraxsan, dhallinyaradoo wada faraxsan, ayagoo dhan wada shaqo haystaan. Taasaa ay noloshayda ani macaanteeda ku jirtaa. Marka dhallinyaro, raalli ahaada, waa ognahay dhibaatada aa ku jirtaan. Waxa aa inta iyadoo duruufo iska jiraana dalkan wax ku soo barateen, in jawaabtaas la idin siiyona ma mudneenin, ka raalli ahaada. Madaxweynow, adna waxaan kaa codsanayaa, arrintaas waa kaa qaldoontee madaxweynow, gacantaan ku qabsanaynaa annagii oo xisaab xildhibaanada saaxiibaday. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed way bukaan. Hadalkaas oo shalay aa jeedisay wuxuu ku reebay bukaan, inaad raalligelin ka bixisid intaasaan kugu nasteexnin lahaa. Horta saa sheegtay meeshaasaan ka imid. Maanta riskiga aan ku jirin halkaas markaan joogay kuma jirin. Xoolo ma soo doonine, daljeceel ayaa i keenay. Lacag maa waxaan raadinaya, dalkaan jeclahay. Waxaan idhi waxaa fikrad haysidoo aqoon armay dalkaaga ku habboonaan lahayd inaad la tagtid. Marka middaasaan ka leeyahay, xoolo doonnimo ma ahane, laxjeclo aad dalkan iga hayso. Haddan waa og tahay meeshaan daraad inta liidu ku dhimatay, any time iska dhiman kartaa, laakiin xagga xoogoo waa fog tahay in la dhimanaya lafteeda waa la dhimanaya, laakiin waxaa is leedahay cabaarko say inta u fududahay amaysan u fududeen meeshaas. Marka taasna inaa xisaabta ku dartis Allaha ku ogeysiiyo. Taasna midaasaan ka leeyahay. Wallaahi arrintaas waa aniga waa arkay warqadda, horta weli ma aqrinin. Laakiin wax qaar waxbaa la ii sheeg sheegay. Annagana hadda wax sheeg sheegid ma rabna, ma ogtahay, fadhi ku dirir maa. Wixii sharci dejiyaalaan nahay, wixii baarlamaankas la keenaan ka jawaabaynaa. Maalinkii naloo keeno ay iyo waqtigeeda ay leedahay. Dad qaarkood waxay aan maqlaaya in la leeyahay muddo kororsiyaa la raadinayaa iyo ilaa doorasho ka dhacayso waa iska joogaynaa ku qorneed. Iyo hadda ma u malaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh in oo arrintaas muddo kororsi iyo waa iska joogaynaa inuu ka fikiraayo. Markee warkii ahaa inaan jooga jeclaaya asaga laga haayaa. Haddii aan aragno wixii oo waa iska joogayaa, hadda madaxweynaha waa u sheegaynaa, waxaan leenahay inaan madaxweyne adaab daraada waxaa lahayd inaan joogo jeclaaya se hadda ku joogay. Laakiin ma u malaynayo in arrintaas madaxweynaha uu saas ugu fikirayo haddaysan wax kale isbedelin. Annagana shacbiga Soomaaliyeed mar walba waxaa naga go'an wax fiican inaan u qaadno, dalkaana dan u ah, shacbiga Soomaaliyeedna dan u ah. Nalaguma ogo annaga mucaarad ahaan inaan wax dalkan dadka u qalmaynin inaan u qaadno. Taasna taasaan ka leeyahay.